Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada kale ah: ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo lagu dhex arkay iyaga oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda galbeedka City, lana jira ciidamada Canfarta. Barnaamijka faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ah ee Afghanistan oo si kulul u eedeysay dowladda Maraykanka. Shir jaraa-id oo uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdani ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xogo muhiim ah oo halkan uu ka sheegay. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qeybaha dambe madaxweynaha Masar oo ka mid noqday hogaamiyaasha ugu nugul dhegeysiga muwaadiniinta. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Iyadoo dagaallo u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta ay ka socdaan magaalada Garbaciise iyo sidoo kale galbeedka City guud ahaan, ayaa haddana waxaa soo baxaya dagaaladan in ay wejiyo cusub yeelanayaan, iyada oo dowladda federaalka Itoobiya markii hore dagaalka ay iska dhigaysay inay tahay mid dhexdhexaada, ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladdan, gaar ahaan kuwa militariga, lagu arkayo furimaha hore ee dagaalka iyaga oo garab siinaya ciidamada Canfarta. Ilaa wareedyo muhiima waxa ay xaqiijinayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ay 48-kii saac ee lasoo dhaafay soo gaareen nawaaxiga magaalada Garbaciise, waxaana sidoo kale sawiro laga soo qaaday ciidamada militariga qaarkood oo ruxaya calanka Canfarta, taasoo ka dhigan in dowladdii Itoobiya ay si toos ah ula safatay ciidamada Canfarta, meeshana ay ka saarayso dhexdhexaadnimadii ay sheeganaysay. Dagaalada Garbaciise oo aad ay ugu gacan sareeyeen ciidamada Soomaalida ayaa markan waxay u muuqanaysaa in ciidanku ay la kulmayaan dhabarjibin iyo sidoo kale in ay wajahayaan dowladdan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Itoobiya ay bilowday in ay si gaara u ugaarsato dhalinyaradii maleeshiyaadka ahaa ee Soomaalida, kuwaas oo garab siinayay ciidamada Liyu Bolis dagaalkana kula jiray, kadib markii ay sheegeen dhalinyaradaasi in ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee ka dhex dagaalama gudaha waddanka Itoobiya, waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay, taas oo shaki weyn gelisay dadkii Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidii dagaalka ku jiray laba loo kala qaybiyey, qaarna la sheegay inay yihiin ciidanka Liyu Bolis, kuwa kalena lagu tilmaamay ururo argagixiso. Sidoo kalena waxa ay Itoobiya aada uga carootay wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada soo dhigay muuqaal uu iska soo duubay isaga oo wiilkaasina ku hubaysan qoriga AK-47, una sheegaya dowladda Itoobiya inay cagta marin doonaan ciidankooda haddii ay aagaga dagaalka soo galaan. Laakiin baqdintii iyo sidoo kale hadalhayntii jirtay waa ay soo shaacbaxday oo ciidamadii dowladda ayaa kaalin ka qaadanaya dagaalada. Hase ahaatee ciidamada Soomaalida arrintan dheg jalaq umaanay siin oo dagaalka dhinacooda ayay kaga jiraan, walow maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ahaayeen kuwo ka qabow sidii hore, balse waxaa la filan karaa xilli walba dagaalada inay cuslaadaan, sidoo kalena wejiyo cusub ay yeeshaan. Xaaladda magaalada Garbaciise waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay kala wadaan, waa Soomaalida iyo Canfarte. Canfartana markan waxa ay dhiirigelin kasoo helaysaa dhanka dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ay ku dhiiranaysaa in dagaalada ay sii wado, iyada oo xaaladana ay tahay weli mid aad u adag. Haddaba daawadayaal, waa maxay aragtidaada ku aadan ciidanka federaalka Itoobiya ee kusoo biiray dagaalka lana safan ciidamada Canfarta? Fadlan qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordhana xaaladahan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markanna bal aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda kumeel gaarka ee Afghanistan, Amiir Khan Mutaki, ayaa sheegay in Maraykanka uu si xun ula dhaqmay hantida dadka reer Afghanistan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa Taalibaan uu wajahayo cadaadis uga imaanaya wadamada caalamka iyo dalalka deriska ah. Shir jaraa-id oo uu maanta ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kaabuul, Motaki wuxuu ugu baaqay beesha caalamka iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah inay la shaqeeyaan dowladda kumeel gaarka ah ayna caawiyaan dadka reer Afghanistan. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax cabsi ah oo ku aadan maalgashiyada Afghanistan, islamarkaana aan siyaasadda lagu qaldin gargaarka bini'aadanimada, isagoo carabka ku adkeeyey soo celinta amniga dalka iyo soo afjaridda dagaalada.
Motaki ayaa ku celceliyey in dowladda kumeel gaarka ee Afghanistan ay diyaar u tahay inay xiriir labageesood ah la yeelato dhammaan dalalka, gaar ahaan Maraykanka oo uu sheegay inuu si xun ula dhaqmay hantida dadka reer Afghanistan. Wuxa uu tilmaamay dalalka aan aqoonsanin sharci ahaanshaha dowladda hadda jirta in ay ku dhaqmayaan siyaasad taban oo ku wajahan Afghanistan, isagoo carabka ku adkeeyey inay diideen inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha Afghanistan, wuxuuna ballan qaaday inay ka go'an tahay inaysan dhulkooda u adeegsan waddan kasta. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka reer Afghanistan ee ka tegay dalka iyo sidoo kale kuwa soo barakacay in ay ku laabtaan guryahooda iyo hantidooda, isagoo ku nuxnuxsaday in mar dambe dagaal aanu ka dhici doonin meel ka mida waddanka Afghanistan. Dowladda kumeel gaarka ee Afghanistan ee Taalibaan ayaa waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd aqoonsiyo caalami ah, islamarkaana sidoo kale ay u sameyn lahaayeen horumaro dhanka deegaanka iyo bulshada. Shacabka ayay isku dayayaan in ay soo jiitaan. Sidoo kale haweenka oo marar badan lagu celceliyey inay cadaadis kala kulmaan Taalibaan ayaa hadda laga yareeyay cadaadisyadii hore. Sidoo kale haweenka oo markii hore loo diidi jiray waxbarashada, ururka Taalibaan waa uu u fasaxay in ay wax bartaan. Waxaa loo fasaxay arrimo ku saabsan shaqooyinka muhiimka u ah iyaga oo ay haweenku qaban karaan. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, madaxweynaha Masar ayaa waxa uu noqday hogaamiye u nugul dhegeysiga muwaadiniinta yar iyo weyn. Inkasta oo uu afgembi ku qabsaday hogaaminta dalka Masar, haddana madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi waxa uu u muuqdaa hogaamiye tixgelin siiya codsiyada iyo sidoo kale xaajooyinka dadka rayidka ah ee uu toos ula kulmo iyo kuwa kale ee uu la kulmo marka uu kormeerka ku jiro iyo marka uu ku safrayo waddooyinka. Shalay waxa uu madaxweynaha u safray magaalada loo dalxiis tago ee Sharmasheekh oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, balse intii uu socdaalka ku jiray waxa uu dadweyne badan kula kulmay hareeraha waddooyinka ee degmada lagu magacaabo Al Ruweysa ee ka tirsan magaalada Sharmasheekh. Isaga oo gaariga la socday dhowr jeer ayuu hakaday si uu u salaamo una xog wareysto dadweynaha caadiga ah ee waddada kula kulmay. Si mas'uuliyad iyo xushmad aan isla weyni ku jirin ayuu daqiiqado badan kala sheekaystay axwaashooda ama xaaladahooda, isaga oo shaqsi shaqsi uga xog waraystay kana dhageystay xaaladooda nololeed iyo sidoo kale caqabadaha haysta. Koox xoogsato da ayuu si degan u dhageystay codsiyadooda, wuxuuna qaarkood u sameeyey ballanqaad gacansiina. Oday ka shaqaysta shaqada loo yaqaano faryaamanimada ayaa madaxweynaha la hadlay, wuxuuna u sheegay in isaga oo ka shaqaynayo dhismaha jaamacadda magaalada Alexandria uu lugta ka dhaawacmay, wuxuuna madaxweynaha ka codsaday taageero, isagoo tusiyey dhaawaca muuqda ee lugta. Madaxweynaha oo fadhiyey kursiga dambe ee gaariga oo albaabada u furnaa ayaa ku yidhi: "Allaha ku caafiyo, tag isbitaalka, wixii qarashka daweynta iyo camaliyadda anaa bixinaya insha Allah." Madaxweynaha waxaa kale oo uu qaabilay waalidiin iyo carruur ku soo xoomay, iyadoo ilmo yar uu weydiiyey madaxweynaha su'aal dareen xambaarsan. "Adeer, ma waxaad ku qaylinaysaa guryaha oo dhan?" ayuu canugii yaraa weydiiyey madaxweyne Alsiisi. Madaxweynaha waxa uu ku jawaabay: "Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ugu baqayaa dhammaan guryaha, waan jeclaan lahaa, bes muhiimaddu waxay tahay inaan idin arko." Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.